Dowladda iskula ficin moogta asagoo anoo dhaqaajiyo baan is arkaya asagiyo haysta high time frame oo ka value badan kii hoos aan ku haysan. Qof kastoo ku dhamaa dhulba ku trade gareeyaan. Waa sababta aanan anigu qof maxaa ku trade garan adduunka waxaan ugu nabcahay qof inaan dhaha kan ha ku trade gareyn ku trade. Qof kasta wuxuu yaqaano high time frame haddii la keeno waa shaqaynaya, laakiin waa inuu qofku hoos wuxuu ku haysto kor usoo qaadaa. Hoos waxaa ku haysta waxbana ha bedelin, kor la imow. Weligaana waxa iska bedelin. Burburkaaga waxa weeye maalinta wax soo bedesho. Shilinka haysata ha bedelin. Haddaad doontid wax ku dar, wax ka dhig, meelahay ku daciif tahay ka waxee, asaga experience ku yeelo, laakiin walaala weligaa waxaaga iska bedesho. Waxa suuqa lagaga shaqeeyo dhan suu u dhan yahay gebiga waa isku wax. Nin kasta magac uu caashaqay. Haddaan Soomaali nahayna wax gaaraan iska caashaqnayna, mid cayno, midna fuulno, midna sabaabo waxaba. Nin support ku shaqaynaya, nin ilid way ku shaqaysanaya, mid way ku shaqaysanaya, mid ismaan maniga lagu sheegayo dhan gebigooda marka hore waxaas leeyahay meel waxa ilid way leeyahay kasoo askuntamaa gebigu wuxuu meesha iskula jiro. Waxana waa isku mid, isku buy baa la aadaya, isku sell baa la aadaya, laakiin magacyada ha u dangelin. Magacyadu isku mid maaha. Macnuhu waxaa la rabaa wax adiga yar oo edge ah inaad heshid aa ku shaqaysid. Marka waxaas edgekaana waxaa kuu kordhinaya waa time frameka kore. Inta keliya oo aad adigu ka daahan tahay waxa weeye kor weeye waxay ku shaqaynayso. Tan hadday model one kuu tahay, meesha ay model one ka shaqaynayso waxay ka markay halkaan model one ka dhacdo, hadda halka kan halka haddaan hadda highlightka inii saaro, 5 minute baan tegi arka halkaas soo model one waxaa halkaa ka dhacay. Hadda meeshaas waxaan saaranayaa 5 minute baan ila tegayaa taabilka igu daa. Tana waa fair value shiftigana waa samaysanaya. Model one fiiri, waan samaysanaya, shift ahaan baan u samaysanaya. Weliba halkaan baan soo dhigaya. Markaa low time frame tago wigtaa dheeraanaysa. Fiirsha marka model one kii new wax iska bedelaya malaha, wax iska raqiisanaya malaha, laakiin meesha adiga keliya aad ku xirantay waxaa weeye low time frame oo akiraatu kaa saaran. Wixiina waa improve garayn kartaa, say tahay waa improve garayn kartaa. Halkaan marka fair value baan dhahay, calaamadan ka bedelayna fair value baan iskaga qoraynaa. Fair value iskaba dhifaa. Eeg marka toos baan u diganaya halkaasna waa meeshaan. Marka kor markaa joogtid oo kale halkaan, maadaama adigu low time frame joogtid, waa liquidkaaga. Fair value macnihiisu, macnuhu waxa weeye waa liquidki baa lagu dhiga meeshaa, liquidki baa meesha lagaaga tegay. Meesha maxaa laisugu kaa daray? Markaan low time frame tagno, low time frame markaan tagno, wax halkaas ka dhacay intay baahan la ekaato bal arkayso. Intaana waa iska jarayna, intaana hee waa jarayna saysan noogu tiro badan. Markaan low time frame tagno automatic baan waxaan u tegayaa maxaa ahaa 5 minute hadday ila soo aadayso. Fiiri marka mise fara day waxaan hadda ilaa hadda korkii waqta korkii halkaas soo mare korkii waqta. Eeg waxaan hadda haddaan one hour aan sii dhaafo na mucjisa imaanaysa. 4 hour haddaan kor ugu sumaado xoogaa baaba xataa brief la helaya. Waad arki karaa waxa meesha ka dhacaya. Eeg waxa meesha day wakaas fair value halkaas ugu jira. Haddaan sii jaray waxba aragta fair value meesha kulu jira. Eeg marka fair value meeshaas ka dhacay baan waxaan rabaa inaan tago oo aan soo aruuriya. Waa kan marka waa isla shiftigayga meeshu ka dhacay, fair value meeshu ka dhacay, daatadii oo dhan baa dhamaatay. Intuu ahaa daatada ahayd buuba soo fadhiisatay. Soo ma aragtid? Way badan yahay, laakiin daatada hal time frame oo hal koraan u baxaya daatada ugu soo yaraatay. Soo ma aragtid? Hal time frame daily markaan u baxay fiirinaya. Model one baa haysatay, shift baa haysatay meeshaas. Way fair value iska ilaali. Shiftigu meeshu ka dhacay fiirinaya. Fractal shift de adiga markaa yar joogtay shiftigaaga waa kan yearka markaa joogto shiftigaaga hadda waa yearly shift weeye. Waa in la kala saaraa. Kan waa yearly shift halkaan. Marka maxaa kaaga soo dhacay? Marka daily shiftiga waa aan nis kala bixiyo, yani maadaama isku yahay wax kala bixin side-ka aan jiro. Daily shiftiga aad rabtid inuu kuu dhacana waa kan. Waa kan. Muxuu ku noqonayaa kan daily shiftiga? Boodiga weliga aan wax laga cadday. Muxuu ku noqonayaa kaasu? Kan structure-kan baxay. Kan waa CRT horta. Waxaan waa wicktii garanaysaa CRT. Wicktii waa aniga saaray, wax soo saaray, soomaad ogeed. Wicktii aan soo saaray baa wax iskugu kaa bedeshay. Wicktu laba iskugu kaa bedeshay. Marna model one bay ku noqonaysaa, marna shift structural bay ku noqonaysaa. Waana meesha intigeeda laga sameeyo always shiftiyada ah oo candleka manipulationkiisa wuxuu dhacay xag waxaa soo gelaya power of three wey wax meesha kaa qaban. Waana meesha lagu baaba'ayna waana meesha adiga dailyga markaa gasho. Tan miyaa dhahayaa marka daily maxaa shift may markaan Waxaan arkaysa halkaa ka baxay, halkan ha ku khasbay, meesha hoose baa iskale, meesha kasoo hooseysaa iskale. Hadda shiftigan hadda halkan fair valuegan gapka waxaa halkan ka baxaya, hoosta ka hooseysaa iskale. Tan teedu waa highdan baa lagu shugay, liquid baa lagaa soo qaaday. Ogsoonowna, markaad heshid turtle soup ama aa heshid fair maxaa ahaa CRT, waxaan soo saaray sawir maaha. Weligaa CRT markaa time frameka aa ka heshid, time frameka ka hooseeya oo aa CRT da ka heshid, haddaadan ku haysan highdan qaaday liquidkan, bodyna waa inay body waa inay ku marka lix candle ka tag, wax ka badan ka tag. Lix candle waa time frameka aad joogtid. Marka tan hadda CRT-deeda mataqaana waa ka dailygan tegaynaa, CRT-da dailyga. Tan waa shiftigii waxa weeyaan maxaa ahaa time frameka aan joogno. Marka ii kala saara, tan waa shiftigii, CRT-na waan tusayaa, laakiin iskuma lamaana, ii kala baxsha halkaasa ka raacneen. Tan waa shiftigii liquidkan qaaday, dailyga kusoo kala wareegay weeyaan, kadibna dib u baxaya weeyaan ilaa intu ku laabanayo liquidka dhisan. Haddaad xataa liquidkaa laga yaabo dib soo dhiso time frameka haddaa isku soo aruursan. Tanse CRT-gan baan idin xisaabin. Candleka kugu dambeeyey waxa CRT ka qabanaysa kow, labo, saddex candle hadda kugu dambeeya. Halka haddaan saaro muxuu ahaa calaamadda oo aan hal lower time frame, hal time frame dhaco, ma rabo inay calaamadda CRT halkaa ka dhacday. Waa kasaan baan u malay CRT-daas dhacday, halkaa ka dhacday, tanaa soo xidhay wala two candle CRT. Waxaan rabaa inuu body noqdo, halkaan body inay noqotaan rabaa. Markay wickta tahay valuegeedu waa yaryahay, markay bodyga tahay waa valuegeedu badan yahay. Sababta body hadduu kugu xiro tan oo sida hadda tusaalaha aan kugu kortaagnaayo kale, sidaan markay dailyga aad tahay kugu xiro, waxaa tahay qof lacagtii laga soo qaaday, bodygiina bodyyaal kale soo oo damage baa dhaca. Damage ma dhicin, wicktu damage bay samaysaa, bodygii baa dhacay weeyaan. Kadibna lacagta waa qaadan kartaa ilaa lowyadan marka qaansa tan ma ka qaadan kartaa lacagta. Bodygaa kuu sheegaya waa shift, liquid culus baa lagaa soo qaaday iyo macnuhu bodygaas kuu sheegaya in laga sameeyo. Bodygaas xataa si meesha ka dhacdo lix uu ka bata lama rabo. Lix, laba wuu noqon karaa, hal wuu noqon karaa, saddex, afar wuu noqon karaa, laakiin wixiina ka bata lama rabo. Saasoo kale markaas waxaa noqonaysaa qof waa sawirka mararka qaarkood dadka waxay soo sawirayaan sawir qurux badan, tan oo kale weeyaan. Marka shift baa haya lagaa qaaday, kabacdi shift baa kuu dhacay, kabacdi qofka trendkiisa wuu dhowraya markaas inuu raaco. Qofkaas structure marka waa ka dhisan yahay, waa qof caadi loo dhistay. Marka qofkaas fiir waxa ku dhacay. Marka hadda qofka A to B-diisa caadiga oo saxda waa maadaama hadda shiftira asaas laga soo qaaday A to B saxda oo qofka kor markuu uga soo dhacday wixii sanadka aan kasoo aragnay, tusaale ahaan baan ka wadaa, laakiin waa isku xirxiraya. Tan waa meeshaan waa 50% dadku aaday intaysa 50% ugu dhaceen. A to B yaasha ama range dhe intaan ama range waa la dhahaa, A to B na waa la dhahaa. Magac uusan kala qaadin, ama A to B dhe ama range dhe. Range midda ugu value badan oo ugu high maxaa chance badan ya waa midda consolidation ka samaysa, qofka dhexda ku samaysa oo laga qaado. Taasaa waxay u daarataa quwaddaas, quwad bay daarataa. Midna xooga bay dib samaysa. Tan weeye tan liquid ka samaysata. Fiiri, liquid baa lagu dhistay bilcagsiya. Ogsoonowna, haddaa buy u socotid, haddaa sell u socotid, suuqa actionkiisa indhahaaga xataa waa ka baran kartaa. Actionada markay dhacayaan 3Dyaal oo kale samaysanaya, 3Dyaal baa dadkeena haduu yaqaan, 3Dyaal oo kale samaysanaya. Sidaan day fiiri, cagsigan haddaad aragtid isjir ayaa maqanaa ilaa lasoo qaadayo highdeeda. Highdeeda maxaa kusii aadan? PDR kusii aadan. Eeg marka PDR soo lacagta marka la rabo momentum in loo yeelo lama qaado. Hadda maxaa la sugiyey? Adigaa la reebay, haddana isla ayadii baa lagu sugiyey, isla ayada lagu sugiyey. Tan maxay samaysay? Ma wax body ah? Tan intay soo kacday wax body ah? Still chance waa taagan yahay, anytime baa chance siduu taagan yahay. Tan liquidka soo qaaday, tanu liquidka marka cunto kasoo baxday meeshaan, ayadu lama aadayo oo lama taabanayo. Fiir marka liquid kale lagu dhisay, liquid kale soo qaaday, ayada in lasoo baabashaa lahaa liquidka maalin tan la qaaday, liquid kale haddana lagugu dhisay, kadibna xawaaraa lagugu daashay. Waayo body, wax body, haddii body halkaas lagu xiri lahaa, haddana looma soo noqonayo. Structurekiina wuxuu saas isku leeyahay. Wixii liquidka ahaana qaabada noocaanay u dhamaysanay. Weliba adduunka range waxaa ugu fiican ama A to B ugu fiican midda samaysata liquidka dhexda ku samaysata, waa laga dul istaagaya, taasaa ugu fiican. Marka saas bay wuxuu isugu xiran yihiin.
Muxuu ahaa markay tahay tatas, muxuu ahaa CRT-duna? CRT kasta waa ina body kaga dulxo. Haddaa 4 hours CRT ay heshid, markaad digid 15 minutes saas waa ina ku taasoo kale. Proper structure shift baa haysataa, high chance. Ama wick hadday kugu tahay, wick hadday kugu tahay, damage baa dhacay, lama qaadin lacagta, waxaa laga yaabaa dhac in lagu siiyo, kadibna markaas lasoo dib loo soo xidhmo baa halkaa ka dhici karta. Taas waa optionada kugu imaan kara iyo waxa xataa hadda ka arkaysiin oo ka dhacay weeyaan oo optionada kugu imaan kara. Marka high time frameka tusaale waxaan tusa modelka wuxuu ku saabsan yahay baan tusaale tusa. Modelka marka lagu sheegayo, ku talagal qof baa intuu wax baartay halkii shay u shaqeynayso. Hadda qof wuxuu ku dhahayaa model one baan ku shaqeynaya. War model one waa hal candle oo biyo weeyaan, hal oo biyo weeyaan. Ninkaas wuxuu yaqaanaa sir kalu kaa qarinayaa. Wuxuu yaqaanaa structureka inuu soo jabay, in key level la tegey, in muxuu ahaa meesha la tegey buu yaqaanaa, laga soo noqo wax dambe liquidka in la qaaduu yaqaanaa. Adigu model one bis baa kuu yiri ninkii, wixii kalena hadduu ku baray maaqaan. Laakiin in markuu qof waxbaa dedan suuqan sidiisa lama qof hadduu qofka lacag kaa raadinayana waa marxalad kale weeye. Haddii qofka qof kaa barisanaya shay marba kuu soo saaraya, maalin buu liquid ku baraya, maalin buu model one wuxuu ku baraya OB. Marka model baa lagu dhahayaa si lagu qurxsada adiga ilaa caqligaaga baa loo socda. Modelku marka macno samayn maayo, wax kastana macno samayn mahayaan haddaysan key level lahayn, haddaysan meesha laga soo celiyan lacagta, haddaysan liquid soo qaadin. Xagee wax ka soo noqonayaan, xageese wax u socdaan baa ka horeysa, kugu horeysa. Xagee wax ka socdaan, xagee u socdaa suuqa, xagee buu ku socdaa? Maadaama lagu yiri wax simple lagu sheegay, yiri suuq saddex: ama wuu trade gareeyaa, ama wuu fadhiyaa, ama wuu trade gareeyaa. Wax kale ma samaynayo suuq. Hadduu soo dhacay, wuu fadhiistay suuqa, kuu fadhiistay, wuu ku fadhiistay, wuu ku fadhiistay, wuu ku fadhiistay. Liquidkaas sida loo soo qaaday lagu sugay, haddana liquid kalaa lagu abuuray. Maadaama uusan baxayn, inuu consolidation ka baxa maaha. Hay consolidation and manipulation yar baa displacement waa kuu dhacday. Model kasta oo dadka khasaarinaya waxa weeye halfka ka maqan oo sare waa in lagu soo daraa, halfka ka maqan oo sare. Key level marka lagu leeyahay key level, halkan hadda fahmi weydo, halkan hadda adigu aad waxaan hadda afgaran weydo, ha khasbin waxa meesha yaala. Hal time frame oo kale kor ugu bax, clear vision ka soo qaado. Halka time frame aad waxaa loogu talagalay kan haddaa fahmi weydo kan inta horta wixii daily ka hooseeya waa trading. Daily laga bilaabo waa maalin entry. Daily laga bilaabo waa maalin entry. Maanta haddaad soo gasho, broach kale inuu yeeshaa laga yaabo, laakiin waxa ku siinaya optionka waa inta ka koraysa. Adiguna daily baa wax weyn lagaga dhigaya. Dailyna waa maalin entry. Waxa ka koreeyana waaba wax allaala wixii kasoo rogman 12 bilood, sanad kasoo rogman waa liquid. Marka sanadka la joogo 6 months ka daran. Laakiin imagine hal week meel lagu siiyey shan candle oo maalinla. Adiga hal week baa lagu siiyey shan candle oo maalinla. Shantaa candle different way baa ula dhaqmaysaa. Halka weekna hal mar baa fiirisa, maalmaha kalena waa saa. Option weyn bay ku siinayaan, waana sida time frameka u kala weyn yahay oo nimankaanu dee sanaday lacagta haystaan, dhowr sanay haystaan, sida noo kale maalina geli maayo, maalina ka bixi. Marka saas darteed ba waxay ogaanaysaa lacagtan halkaan bay ka timid. Marka hore key levelkan bay tagtay, liquid bay soo qaaday, shift bay samaysatay. Waa in console iskuulkaa xiran aad haysataa. Shift bay soo qaaday, meesha lasoo qaaday CRT-da dhacday maxay tahay, nooca CRT ay tahay, mid wick ah oo aniga igu laaban kara mise waa mid body oo structural? Model one-kii laftigiisa si fiican u samaysan haddaan ku qaadanaya marka oo dadku waa kala dhifaansan yahay. Isla markiiba haddaan model one ku qaadanaya, marka key level barka la tago, qofka halkaa ka qaad, qofku ka level high sareeyaa oo wuxuu fahansan yahay waxyaalaha inii soo sheegay, key levelka la tegey, CRT-da la sameeyey, in wax time frame dambo, wax dambe oo liquid harar aysan jirin, suuqa inuu soo nasta ma soo nastay ama cudud kala sameeya maaha. Saasuu qofkaas ogsoon yahay. Marka managementigiisu bedelaya, taasuu ka qabsan. Qofna waa qof degan weliba, qofkaas waa meelaha ka qabsadoo kale waa dadka gariidayaasha. Qofna qof deganoo wuxuu leeyahay dayliha iisoo kala wareego. Markuu dayligu soo kala wareego wuu dhacaya. Kala wareeguna laba noqdaa. Kala wareegna waa kala wareeg PDR ka hooseysa u socda oo intuu soo baxo liquid waxaan ka dhiganaya intaan kale liquid tahay, liquid manipulation tahay. Waa structure saa markuu noqdo structure saa noqo, kii la qaadaa hadda laga baxaa, liquid baa laga dhigta. Midna waa midkaas oo kale oo key levelka marka iska ilaalinaysa. For example, adoo hadda haysta daily shift ayaa waxaa kaa hooseeya ama bil fair value ama waxaa ka hooseeya weekly fair value. Daily shift wuxuu ku qabanaya isla waa lagugu tumanaya because Liquid buu kugu ahaa, hoos lagugu soo qaaday, liquid baa laga dhigtay shiftiga arkaysay, bacdina waa lagugu baxaya meesha. Marka time frameka weyn baa ka amar badan ka yarka, marka wuu burburinaya 4 hour iyo wixii kasii hooseyna hadalkoodaba daaba. Ayaga kuwaas waa kuwa iska muxuu ahaa yaryar. Sidaa darteed baa marka horta model ahaanta maanta inaa ila fahantiin waxa modelka meeshu su u shaqaynayo. Noocaa doontid model wado, ayo noocaa doontid wado, saas weyaan modelka ka shaqeyn. Ama hadda isku soo xirkeeni maanta isku soo xiranaynaa. Marka model hadduu hadda fiiri, marka model wanka lagu sheegaya marka halkaa u baxay, hal xaba halkaa iga raac, uu soo dhacay. Soo dhicitaanka uu soo dhacay, marka laabashadan laabay, intaan laabtay, key levelka aad soo saaratay 50% markuu ahaa, hadda kaba soo halkaan buu ahaa. Waxaan laabtay ayaa sell modelkaa dhigay. Sell modelkana waxaan ku naqaanay liquid intay samayso, failure swingna ka tagto, kadibna liquidka markay soo qaadato optionka kan first consolidation, second consolidation kala taas kugu noqonaya, saddexdii baa saa kugu gareys kuwa. Soo ma aragtid? Weligaaba buy model ama sell model waxaa laga helaa lugta soo dhacda laabashadeeda, nasashada baa model ku jira. Ama buy model ha noqoto ama sell model ha noqoto. Waxaan la tirtirinayo saddexdaa first consolidation, second consolidation lagu leeyahayna way soconaysaa inta key levelka laga gaarayo. Saddexdana waxay marka saddexaa ay ku darmato waa marka key levelka dee lacagta iska fadhiisato, hadba kacda, hadba momentum bay ku xiranta, mar bay laba samaysanaysaa ilaa key levelka laga gaarayo. Key level kasta oo la gaaro, ama fair value ha ahaado, ama OB ha ahaado, ama old ha ahaato, ama old low ha ahaato, ama external ama internal ba wax ku dhex jiraan, suuq oo dhan ha ahaatee, markii la tago suuqa wafis kama soo dhaco, kama soo cararo. Waa in ayadii laba candlelada tegay ama candle CRT kugu noqdaan.
Ever since Robert Bosch set up his first workshop in Stuttgart, Bosch have been shaping the automotive industry innovation after innovation.
Candle CRT lagu sheegana waxana maaha, waa engulfing. Haddaa maqasho candle CRT, haddaa maqasho waa engulfing. Waa sida halkan ka dhisan oo candlekan markuu taga waa la engulfing gareeyey.
And whilst many people today claim to be influencers, with over 130 years experience shaping automotive technology, we really are.
Markaas candlekan baxay baa bararka isku bedeli doona iyadoo yar bararkankeena time framekeena time frame kasii hooseeya ayay waxaa iska noqonaysaa haddaa hadda caadi clear bay kana kaaga noqonaysaa oo time frame four hour intaan waa 4 hour
As we look towards the future, we're excited to ask, what influence will we continue to have on the automotive market in the years ahead?
bay kuu noqonaysaa.
After all, we are the original automotive influencers.
Balse presentidaadii waxaagii baa isku soo qabsan kabacdi intii lagugu laabto intaan hadda marka la dugtana waxay noqonaysaa buy sell model yar bay kuu noqonaysaa oo time frame kaaga sii yaraa bay kuu noqonaysaa. Marka markaa modelada meesha ka raadsanaysid waxay ku dhex jidhaa A to B da wax soo jebisay ayaa inta lagu laabanaya modelku dhismaya. Kadibna markii levelka la tago modelku wuu soo dhacaya. Modelkana halkaasaa laga helaa, meel kale modelada laga helo. Buy model hadday noqoto, sell model hadday noqoto, halkaasaa laga helaa. Buy modelka lagu sheegayana waa lacagta ilaa intay key level ka gaarayso macno kuu samayn maayo. Waa inaad ogtahay lacagta key level wayna kuu dhisantahay ilaa hataa jebinayso ilaa lowgaas. Markay gaadho key levelka, maxaa isugu kaa soo aadanaya key levelkaagii iyo fibkaagii oo markaas kuu shaqaynaya, adigiyo og oo targetkaagu inuu kuu cadyahay. Targetkaagu yani muxuu yahay? Liquid baa halkaan laga soo tiri, failure swingadan baa fiir kor, failure swing lagama saaran. Markii liquidkan loo baahnaa failure swingkan baa la siiyey, SMT bay dhahay. Meelahay ka dhacaan waa meelaha la qaado ama equal high ama low. Waxaa tande waa la dhisay. Markii lasoo halkaan xagee marka kor markii laga dhisay kor baa loo laabanaya. Hoos markii laga dhisano, waxaan hoos laga dhisano hoos baa loo baahan yahay weyn. Fariimahan la dhigayo failure swingka, jihada hadhow aa aadi doontid baa laguu sheegi lacag. Jihada hadhow kaa u socon doontid fariimahoodii baa lagu siiyey. Kor haddii lasoo qaaday, targetka xagee yaala? Lacag halkan bay taala. Waa inaad adoo dee targetkaaga hoose u socdo bidix aad wax ka fiirinaysa. Eega marka bidix waxan waa failure. Tan adoo ah ba haddana tan failure lagu noqon oo waxaan au adagta mar kasta waxaa lagu kacayaa SMT markasta oo meel kasta waxaa arkaysaa marka in loo soo dan leeyahay hoos. Targetyada nimanku meelaha ay ka dhiganayaan sidaas oo kalaa targetyadana u kala ilaalsanaysa oo qof marka waxaagaasoo dhan isku taqaani waa iska ilaalin kartaa suuqa fariimuhu ku siiyeen. Fariinta laguu sheego wax kale maha walaal, waa intaa. Qof kastana fariinta wuu baran karaa. Adu fariin aad gurigayga aan kala soo toosnay ma jirtay, maalin baan waa lagu soo silco, waa la wada bartay, idinkuna waa baranaysa. Wax culusna maba lahanba, wuxuu wax taas u fudud oo wax culus ma lahan. Sidaas ugu kala baxaysa. Marka hadda sideedana hal mid oo kaloo laisoo su'aalay baa jirto. Weligaa iyo Allaha A to B ma saaraysid, A to B ma saaraysid. A to B waxaa la saaraa wax saas, ama A to B waxaa la saaraa wax saas baa la saaraa. Halkan baa laga yimid, labada dhinac nasashay ku haysa, nasashay labadan, halkaana way ka nasatay, halkaana way ka nasatay. Tanna sidoo kale baa saaraysa.
Halkaana way kan halkan kala saaraysa. Mamnuuc bay ka tahay inaad iska saartid lug aan nasan oo iska duulaysa. Ma saari kartid, ha saari. Adiga hadda kugu noqonaysaa. Maxaa hadda sababta kugu noqonaysaa? Mataqaanaa intaa iska saartid lacagteeda kugu sii socotaa tira ATB laguma soo oo maxaa lagu soo noqdaa adaba dhexda ka bogay. Marka hadda markaa ATB-da asligaa haysatid, nasashada xoogga haysatid, hadday tan intay baxda halkaa ka baxdo ee meeshii la usually 50% soo gaaray, sabab baa kugu socota in adiga hadda liquid lagaa dhiganayo. Saan aad tahay iska jir. Tana liquid kaga noqonaysa, adnaa shift structure aa ka dhiganaysa. Hadhowto waxaa kaaga sii daran tan aan dib waxay cesho markii saa lagugu samayso, saa marka lagugu samaysto oo aad shiftiga u qabto, ilaa lacagta iskama soo duulin. Waxay rabaa in la tuso mar inta badan bay dhacdaa. Saasay noqonaysaa moogta, saasoo kale noqonaysaa. Waa soo duulaysaa marka halkaas imaan way baxaysaa. Halkaa markay marayso aa isleed lacagta aad gashay aad sii socotid, halkan baa meelahaas waxaa ku jira structure yar baa ku jira oo broker maxaa wuxuu haystaa halkan dhal buu haystaa ama kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale kanoo kale ayaa saa lagugu sameeya. Taa ma tiri, tana waa lagaa turay, tana waa kugu dhacay. Labadii dhinac maxaa kaaga dhacay? Sotere baa kaaga soo baxay. Tan halkaa markii la marayo saasaa lagugu sareeyaa, isla halkaana saasaa lagaga dhisanaya, tanna waa lagugu cunay, waa tii 50% aan kusoo noqon. Marka ATB-yadana please saasaa u saaraysay. Su-aashaas ayadana waa ii timid. Haddana waxaynaan isku soo xirnaan rabnaa. Waxaan rabaa waxaan isku soo xiraya marka ina saa ila fahanteen baan kor istaaga. Meelaha ka helhelaysin waa iga haysataan. Hadday model noqoto, hadday noqoto meelaha saaraysiin, hadday noqoto CRT-da sida loo raadsanaya ina body meesha ay ka dhacdo body lagama rabo. Hadda 4 hour halkaa maka halkaa CRT maka dhacda kan markaas wuxuu yahay waa Fridaydi weeye waxa halkaa ka dhacay. Marka 4 hourna waxay ka noqonaysaa CRT bay ka noqonaysaa oo meelahay ka dhowdhowdahay keenaa teknolojiyada lagu noqon ama aan jarno inaan shaxaadka ku wadnaa. Marka 4 hour waa fiiri. Marka waxa weeyaan waa 5 o'clock kan 5 o'clock kan markaas waxaan ka rabaa CRT da baa hadda soo CRT weliba chance lahaa. CRT way kala fiican tahay. Markay saan oo kale tahay waa mida ugu chance fiican oo five liquidka dhan baa lagaa soo qaaday. Suuqna waa aniga idinku yiri markii liquid candlekan fiiri hadda waa baxay. Marka candleka kugu dambeeyo kuu baxay kor buu kaaga soo xiray. Halkaas igu yiraahdo caadi baan analyze ahaan u istaagin, biaskii kuma jiro, iska jira. Hadda anuu CRT da bas baan fahamkeeda aan meesha ka wada soo ma aragtid. CRT baan haya. CRT da maxay samaysaa marka? Liquidkii oo dhan bay naga soo qaaday. Ha soo qaatay wigtaanu maxaan rabnaa inay body dadkan hoos u dhigano 15 minutes. Lugtaas body baan ka rabnaa markaa, waana meesha entryga ka sameynaysa shiftiga wax oo dhan ka dhaceen weeyaan. Waa adiga entryga inaad ka samaysan rabo because candlekan manipulationkiisa kor u dhacay weeye. Waxaan macnaha manipulation wuxuu u dhacay distributionkiisa usoo raacday stop losska inay kaa yaraato xagga aad kasoo geshid baa la rabaa. Liquidkina waa lagaa qaaday, shiftigaagana halkaa buu ka dhacay. Waa last candle shiftigaaga oo wuxuu kuu noqonayaa haddii lagu soo noqdo usually marka saa loogu soo noqdo oo kale wuu fiican yahay candlekaas last candle bay dhacay. Marka kaas biga saas fiiri. Marka waan deganayaa meeshaas markaa 15 minutes tago boodiyaha in ay noqoto waa 15 minutes diideen. Muxuu 15 minutes sameynaya? Maxaa sababaysa? Ma laba jeer aan jaray baa sababay. Okay, 4 minutes, 13 minutes, 1 hour, 1 hour waa ogolaaday. Soo ma aragteen? 1 hour, laakiin inaan kasii dirtaan rabaa mise wuxuu rabaa African time frame. Why? Sababta ma sheegi ma garan karto. Mise waa sii jaraa jaritaanka la rabaa? Waa isku daya marlaad inaan jaro. Okay, marlaad baan jaraya, kaasaan jaraya in wax yaraadaan oo time frame hoose ay ogolaado. Daily aan kasoo jarjaraya waxa fiican anaa waqaan iska dhaa kor ugu daamiyo daado jara
I use Gemini in Sheets to analyze customer data,
Meel fogaa jirtana ma ogolaanayo.
Make better decisions.
Haa, time frame culus baan jaray hadda soo sanad maaha. Sanadka dee wuxuu noqonayaa bismillaahi meel fogow dee daatada intuu hayo waa inuu isiiyaaba. Meel kale waan ka arkay. Yani halkaas waxaan rabaa markaan kortaagnaa bood ahaan aan ka tuso. Hab iga badaa kaas, maxaa halkaa iga soo samay? Bas bas, kaa iga daa, kaa maba rabeen. Meel caadi oo caadi uu ka dhacay baan kor istaagana. Maxaa warkaan noo keenay tii shala ah?
Waa CRT-daas dhacday baan rabaa muxuu ahaa
Convert
I use Gemini in Sheets to analyze data, make a trades, and just make better decisions.
daily markay tahay fiiri. Wakaa dailyga soo mara. Hadda CRT daily ka tahay markaa soo mara CRT daily ka tahay. Meeshaan macnahay kuu sheegaysa maxay tahay? Waa meesha bodyga aan rabay inaan marka hoos time frame ka hooseeya ki kasii hooseeya dailyga bodyga aan ku leeyahay. CRT-du markay bodyga ku qaado waxay kuu sheegaysaa lacag fiican soo qaado. Lacagtan halkan brokerkan bay ka baxday talagal. Brokerkaas waa inaa adiguna kuu calaamadsan broker ahaantaadi, broker ahaan, because broker muxuu ku noqonaya? Waa last candlekii lacagtan daadashadan xukumay weeyaan oo daadashadaas kugu xukumay oo broker kuu yahay. Markaas waxaas oo dhan waa taqaana broker wuxuu tahay oo mani sheegaya, laakiin say assetku isugu xiran yahay wuxuu sheegay adoo low time frame ka dhowray. Markaan low time frame u degto, fiiri marka maxaan helay. Marka hadda xataa haddana meel kale usii duganba qofkan muxuu helay? Liquidka in laga qaaday asal oo bodyga lagaga qaaday. Bodygan fiiri marka haddaan bodygan dib usoo raaco soo dhaca candlekii ugu dambeeya kaas weeyaan. Kaas markaan halkaan aan marayo, fiiri, 4 hours candlada ugu dambeeya laga jibiyay kaasoo noqonaya ka ilahaya. Hadda wicktii baa igu noqotay kaas. Marka maxaa ii caddaatay? Liquidkiiba in la qaaday. Liquidkan ba iisoo saaray in la qaado ama 1 hour sii mar oo hadda saa oo sii gado 15 haddaan sii degto kan 1 hourkiibu noqonaya marka kaas waa kan 1 hour in la jabsado. Kan xataa 1 hour baa iska dhigi kartaa, laakiin dee lama xirin, laguma xirin body, laguma xirin. Kaas markuu ku xirma lagu soo noqon karaa 15 minute ba 4 hour iska 15 minute 4 hour baa isla fiiri. Marka hadda maxaa soo heshay? Day calaamadan meeshan ka soo saaray waa tii asagas artida ku dhex taagneed oo liquidkii lagaa qaaday. Aragtay structureka idin sheegayaan hadday tahay waa ka markaad joogtid hourlaha oo aan idin sheegin haddaas fiiri. Markii hore kan u ahaatay, kan kugu ahaa, kanba ka dheh nin kan hoos kan saar, yani maalintaa saar intaan hadda maara joogo. Tan waa kirsoonkaaga isla marka waa la soo noqday. Hal time frame haddaan u baxo kor ugu baxo marka tan 15 minute baa jooga, 4 hour haddaan tago kan body soo ma aragtay wax ka jira ma jiraan. Waxaad arkaysaa hal insa time framekaas wax ka jirin baad arkaysaa kan 4 hour. Waxyaalaha khiyaanada kugu dilayana waxyaalaha ka mid ah inaad iska ilaalisa ay tahay meelaha lagu kala sirayo bodyga aad ku haysa. Fiiri marka wax body maa ka sarmara may fiiri kama sarreeyo waa wick. Maxay marka lagu sababay 50%-gana markaa laguma gaarin soo ma arag? Waxaan idin sheegay 50%-ga kan iyo kan inta iska waa isla meesha. Halka haddaan saaray, halka haddaan saaray, wick baa kordhi madha bodyga ma kordhmaro. 50%-gana hadda laguma gaarin. Marka 50% xuduudiisana maxaa kugu jira? OB qaaday liquidkan markuu soo qaado OB-ga liquidka qaada OB-yadooda fiican baa kugu jira. Brokerkiina xagga kale ayuu kugu jiray kare. Intaasoo macnaha isku haysta. Markaas maxaad ogtahay? Structure haddaa tahay inuu qorqorayay weeyaan oo ayna lahaa hadduu soo baxo saa kugu samaysto, saa kugu samaysto, dib baa lagugu soo samaysanaya oo halkaa makaaga soo baxay. Kan kaloo dhexda ku jiro markaan shiftigan soo suubiyo halkan ku jira aan sheegayna halkaas kusoo bixi doona. Markaan kan looga time frame ka suubisiyo u degto ayuu kugu soo baxay oo hourliga kugu soo baxay. Waa lahaa meeshan baa laga soo noqonaya, waa lagu dhismay. Adigu qof trade caadi inaad soo qaadanaysid shift inta haysatid inaad soo qaadato, marka halkaa tagtidna dhac lagugu siiyo oo aan asagana kii hore aynu ka tusayna waa kan isaguna kan korna waa aynu ka tusay, hoosna waa aynu ka tusay, meel kastana. Haddaan halkan hadda marka waxaynu ka tusay macnaheedu waxa weeye sanad xataa waa kasoo helaysaa wax ilaa sanad wuxuu waa isku si weligaa meesha waxaa ka baratid wuxuu suuqa waa yaala sida lagu baray kor baa laga helayaa. Ha ka weynaado, ha ka waxaysmo, structureka isku si wuu dhacayaa walaal. Liquidka lagu abuurtana waa kaas, waa arkaa haddaa time frameka kan. Marka waxay moodayaan dadka hadhowta body lagu xiray. Sababta waxaa cause garanaya waa time frameka. Halka time frame u baxdana waxay ku cause garaynaysaa inay faa'iido ku siisay oo liquidna kaa hooseyso lagu siiyo, aan lacagta lagugu dirin, aad meelo macquula u istaagaysa. Kan kasi weyn markaa aragtidna asagana wax kaloo kasi fiican buu kusiisanaya. Waxa maanta o dhan hadda aan sharaxanin oo dhan waa wickta xitaa wuxuu ku dhex jiray ayay noqonaysaa. Marka sidaasaana waxaan rabaa CRT-da inaa u qabsatay candleka hadda. Marka CRT-da marka waa kan uu kuu soo dhacay uu kuu qaaday SMT bay lacagtaan socosatay, tii kala lowga qaaday tana SMT bay tana labadooda waa qaaday marmar shalay bay ahayd. Waa tanaa si fiican u qaaday, xoogaa bay kasoo hartay. Marka kala soo laftigeedu way qaaday oo way CRT-da way qaaday. Structure-kaagaa marka fiiri, xagga structure-kana waa ka dhisan tahay, xagga CRT-dana waa ka dhisan tahay oo waa taqaanaa wixii markuu noqdo body haddii lagaa jabsho lacagta waa soconaysa. Lacagta habeen bay kugu noqotay. Qofkii halkaan modelada kusoo gelaya, modelo hadduu ku galana halkaan buu ku gelayaa ama halkaan ha ka galaba oo yacni oo SMT another level SMT ba halkaan kasoo jira ama halkaan sare ku gelaya. Subaxii markuu yimaado dee lacagta halkaan hadduu xala soo qaat, shala soo qaatana waa meesha qofka hadduu haysan. Hadduu subaxii markuu yimaadana.
Dee kor buu ka gelayaa Asiankii meeshay ka dhiganaysa, London meesha ka dhiganaysa, taas waa wuxuu soo horeysa uu ka gelayo 3 o'clock ugu soo horeysa. Marka structure ahaanka saasaan inaan iskula fahna la rabaa, xuduudaha wax ka dhacayaan, sida u dhacayaan, structureka qaabada labada nooc oo la dhisanayo. Noocan nooca dadka sare weeye ee tubadiisa aan la saaran karin ilaa aad high time frameka iskaga hubisid. Sida hadda markaan one hour joogay, daily one hour baa isku xiran baa lagu yiri. One hourna waxay kutusay shift bay kutusisay in lagu xiray body iska xisaabta body down hadaad tiraahdo baa kutusisay. Waxa wax kuu kala saaro keliyana waa 4 hourkii aan lagugu dhex darin one hour oo lagu yiri waxaas la shaqeeya, adigiina waxaas la shaqeeyadii baa iska raacaysa. Waxaa isla shaqeeya lagu leeyahay muxuu ahaa one hour. Hadday isla shaqeyso oo bodygan one hour uu xiray, inay soo noqoto maaha in shift lagugu sameeyo dib lagugu. Waxaas marka isma maamulayaan, kor bay wuxuu iskala shaqaynayaan oo lacagtii la rabaa kor inaad adiga kasoo dhistid oo dib isku adig kugu taalo oo waa aragtaa already CRT kalaaba kor kaaga soo dhacay oo dib lagugu soo dhacay ilaa 50% candleka, ilaa waxaa lagugu soo socay 60. Candlekana waa candlekii Wednesdaygii hore baa lagu dhex jiraa. Intaan ku dhex jirtana, intaan hadda ma aragtaa calaamada noocaas ha iga ilaawinin. Ana high time frame ku tusay halkaa candle, halkaa candle qaabkaa uu samaystay high time frame asagoo saasa oo saa u eg ha ilaawinina. Kalkaasaa inuu weyn maaragta kasaa ugu soo noqdeen high time frame baan ku tusay. Ikaad haddana tusiyaa tan ilaawin waa ka soo ma aragteen masala dhashay masala lama dhalan. Kan haddana ka tusiyey oo hadda hoosna ka tusiyey tusaalaha candlekan kii soo qaada lagu soo noqday ma aragta. Kana muxuu ahaa? Xagee joogna? Euro USD buu.
I use
I don't care lacag allaala lacagta doonta ka dhacdo waa.
Analyze customer data,
Waxa markaa baratid isku si inay kugu soo noqnoqdaan. Kuna waa ka fractal buu ka yaryahay, laakiin signku waa isku signki, calaamaduhu waa isku, waa inta qaabkaas u dhacaysaa. Adigana optionka lagaa rabo intaas waxaa ilaalisay. Kor hadday ka dhacayaan, hoos, labada meelood hadda waxay kala geenaya, kor hadday ka dhacayaan, hoos hadday ka dhacayaanba, fractalkaa kala badanaya, laakiin signka isku sidii buu dhacayaa. Signka marka waa inaad taqaanid oo waxa lagu dhahayo waxaaga ma taqaana, entrygaaga ma hubta, waxaaga ma hubta, waxa lagu leeyahay waxyaalahan batan waa inaad ka garan kartaa ish waxaagii aad taqaanaa weeye. Waa intaan hadda wax lagu sheegay, kor haddaad tagtid, hoos haddaad tagtid. Sidaas baa marka time frameadana waxaan rabaa iyo modelada inaad qawaacidka ina kala daadan oo wuxuu combine wax isku xiran oo idinkoo iskugu kala xiray inay yihiin. Horta waa inaad ogaataa taas waxa iskugu xiran weeye. Haddii halkaan fahmi weydo, walaal, kor u bax. 4 hour ma fahmi weyday, daily ma fahmi weyday, saa u soco. Korna waxaa kasoo calaamadsataa keliya simple bil soo bilmi ha anuu bisha ATB-dan baa haysta biaskii runa hadda u gelayna. Wixii kale waa ila soo fahamteen baan malaynayaa, qaabadii combineka isugu noqonayeen iyo waxyaalaha, haddii CRT noqoto, hadday ATB noqoto, hadday noqoto candle ahaanta iyo qaabka structureka isku keenayo. Guud ahaan baa inay maray. Guud ahaanta kaliya waxaa ka dhiman correlation. Correlationka xataa Discordka, maxaa, Telegramkana waa soo dhigay. Lacagaha isku xirxirma oo lacag isku xirma. Hadda waxaa laga yaabaa afartan lacagood oo soo socday, GBUSD, EURUSD, afartan AUDUSD, inay soo socdaan u qabaan. Labadan waa soo socotaa, labadan waa soo socotaa, labadan markay dhaqaaqayaan, labadan ma dhaqaaqaan, labadan markay dhaqaaqaan, saasay ku socdaan. Lababa mar bay fiican yihiin. Haddana tanaa meesha kugu jirta oo aadan intaan inay shaqo ku leedahay loo qabay maamushana, haddana maamulkii momentumkay siinaysa, momentumka maamulkiisa ay siinaysa, especially markay DXY consolidation ku jirto. Lacagtaas waxay u socotaa si waaliya u socotaa. DXY consolidation ku jiro waa inaa iska ilaalisaa. Labadaana unique bay isku yihiin, ayagana waa inaa si gaar u ilaalisa. Marka muxuu ahaa fractalkuna, muxuu ahaa correlationkuna wuxuu kaa ilaalinayaa SMT-dii lacagaha ku kala ilaalinaysa weeye, oo labada SMT-gooda iyo tan SMT-gooda waxyaalaha ku kala ilaalinaysa weeye. Lacagaha islaan SMT-da ayaga confirmation iskaga dhigaysa, maadaama more confirmation aad rabtid. Halkaas waa halkaas, halkaas ayaga soo haray. Marka for example hadda biaskii baan qaab ahaan isugu xiranayna. Kor baan anigu ka bilowdaa. Weligay subax intaan soo kacay toos uma tiri ma qabo on 4 hour meesha high time frameka one daily, every single day baan fashay, daily, every single day. Waxay kala bilbil bay iskugu kay xiran yihiin, way iskugu kay sharaxan yihiin. Waxay kale caadi waxay isku sida iskugu kay sharaxeen waa aragtay. Lacagahan kuwaan idinka idinkugu sharxaa, laakiin waxay kale caadi bay igu xiran yihiin. Xuduudahayga saan u aqaana mid kastana anugu lambar bay leedahay iyo wax ii gaara. Fair value-na intaan cabiro taasoo kalena hadda khalaadkaasna waa igu soo noqday. For example, fair value-gan waa fair value bil ah. Haddaan kor u baxo, fair value 2 months wuu ka weynaanaya.
Haddaan kor u baxo, 3 months baa ku jira. Mid kasta magac gaar iyo calaamad gaar uu leeyahay. Anu waxaan rabaa suuqa ugu digin, kamana qaadaya meeshiisa, kamana durkinayo. Adigoo kan sugaya 2 monthska waa laga aabaweyn yahay. Waxaa ka aabaweyn kan asaga la respect garaynaya. Marka laguma danaynayo, lagumana soo gaarayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacda qof 4 hour iska fadhiya in lacagtii 4 hour kuusoo gaari waado ama one hour. Maxaa koos garaynaya? Waxaa laga yaabaa inuu mid bila meesha kugu jiro ama mid sanad ah adigo lagaa Taasna marka waxay ku fiican tahay inaa calaamadaha kore oo high time frame ku dhisan yihiin, si aanan waxa dhacay markaas action kasta markiiba aad u qaadin.
When we change the ingredients
Haddii lacagta la kala wareejinayo, haddii lacagta la rejection lagu samaynayo, waa inaad tirahda haa, kan 4 hourka kaas iyo bishaa lasoo dhigta oo saas lacag haddii marmar inta ka tagaan. Aniga way igu dhacda dhowrta, way igu dhacdaa marmarka qaarkood dhacda oo waxyaalaha aan. Marka walaalayaal, haddaan kasoo degano marka ATB-yadu hadda tan A to B markay hadda fira halkan correction bay ka haysataa, halkan correction ka haysataa A to B, halkan SMT baa kuu tahay, structurekan hoos buu ka yimi. Marka dee marka wax aad qofku waa inuu dhistaa wax soo ma fisidii baa wadaa biaska. Lacagtan ilaa halkaa ay jabsato buy method. Waagay halkaa jabsato baan dhahaynaa EURUSD buy oo saa aan buy ku sugayna oo boodiyaal noogu xidhan weli. Sababta maxaa koos garanaya? Lacagta xaggee ka timi marka? Adiga ogaa lacagtu hayda ugu dambeysa waa tii horena waa taa. Hayda ugu dambeysa hadday soo noqoto, liquid intay nagu noqoto ayay soo noqon kartaa hadday. Marka waxaan rabnaa inaan iska ilaalino inaan markay jabsato body ku xirno, marka kabacdi aan dhahayna targetka labaad kaasoo noqonaya oo confirmation la siiyo baa intaasa kasoo horeysa. Marka time frame kastana gaarkiisa DDR-diisa TP-diisana ayo time frame kasta gaarkiisa loo isticmaalaya. Mid mid ha oga tegin, mid kasta sidiisa gaarkaas oo aan la iskareynaysa. Sidaa darteed ba waxay tahay, maadaama ogahay inaysan tan ay tahay highgay ugu dambeeyey, maadaama kaa yahay bias markaan fiirsanayo time frame ahaanteeda lowgii ka ugu dambeeya lahay, waxaan ku jiraa highda lowda bis baan ku jiraa ama tanba soo qaad highda lowda ugu dambeysa aan ku jiro. Leeleenadaas aniga suuqa igu dhex jiran because maadaama bis istahay waxaas ku socota xuduudan ku jiro waa saqaana. Wixii halkan ka koreeya baa shiftiga bedelaya. Xataa kala bedelo haddaan doona aan kala bedelo markaas aniga shaqsiyan dee qof kasta saa characterkiisa yaqaan, saa indhahaygu hadhowto wixii ila qabsado. Laakiin halkan maxaa kasoo dhismaya? Halkan waxaa kasoo dhismaya structure kale oo kii kale inuu jabiyo la rabaa kasoo dhismaya oo isku qufulaysa. Xuduudaha wax laga celcelinayo waa lasku soo noqnoqonaya, lasku haysan. Hadda kan markuu baxay highdan buu jabshay. Highdan markuu jabshay tanna waa jabshay, waa balance price range oo waxaa haystaa maxaa ahaa 3 bilood la dhigo waa ka digan doona, bil baan u digan doona, laakiin dib waa wadanaa dhima. Balance price hayste body baa lagu xiray, bodygan lagu xiray. Fiiri candlelada aan lahayn wickaha waa lasoo noqdaa oo liquid baa lagu samaysanaya. Waana waxaan kuu sheegay hadeer structurekii aan kaa tuseeyey 4 hour iyo dailyga iyo waxaba meesha maraya. Lacagtaa markay baxday waa kuu soo noqotay, body ahaan baa lagaaga dhigay maadaama candleladu aysan wick lahayn. Halkan structuradii ka yimid halkan waa garan kartaa ayaa dib lagugu soo noqonaya, dib baa lagugu soo noqday, liquid baa lagaa dhigtay, CRT baa kuu dhacda. Waa inta 4 hour oo kala farsamaysan, laakiin qaabka weli suuq maahan qaabba hadba sida kuu diray, laakiin waa isla ayadii haddaa fahamsan tahay tii aan 4 hourkeeda ila kaa tusayey oo liquidka qaadaysa wey structureki weeyaan. Kadibna markii balance price range oo xuduud ku xiran bay noqonaysaa, ma qaadanaysa. Una fiirso markaan hadda lacagta joogno meelahay kusoo noqnoqotay shalay iyo lacagihii baxayay, fair value ha noqoto daily iyo waxaas iyo ha soo noqnoqo, meelahay kusoo pass garaynaysa waa fahmi kartaa. 3 bilood baa lagu pass garaynaya. 3 bilood haddaas halkaas hore oo kaco meeshaan hadda 3 bilood waan deganayaa. Haddaan time frameka u degtana kii levelada aan sheegayba oo maxaa ahaa fair valuegii iyo wixii baa faakahay oo ku jira wada kii bisha, kii labada bilood wuxuu ahaa meeshii bay ku jiraan. Asagoo aad ka soo koraysid kaas ma qaada, asagoo aad soo koraysid oo mid kora oo kii ku aadanaya.
I use Gemini and Sheets to analyze customer data,
Xaduud ku aadanaya. Waxaas dhan wada saaran, laakiin visibilityga aad iska xiraysaa, visibility baa siisanaysaa, visibilityga bas baa tegaysaa, checkiga baa dhahaysaa ilaa meelahaas haddaad doonto bisha iga xir, 3 bilood visibilitygaas ka xir. Hadhowtana visibility markaa suuqa soo korsanaysa waxaa la isgaranaysaa lacagtan waa dulliga, lacagtaada ilaalisanaysaa, saasaa ku ilaalisanaysaa. Adoo waxaasoo dhan adoo og marka aan kula soo maray laabudda waxaan u marayaa hadal badna igama ahan, waa wuxuu ku dhisan yahay adigu inaad samaysid la rabo. Hal mar baana samaynaysaa, markasta ma samaynaysa. Dee waxaan marka high time frameka la jooga, laakiin Xuduudda caadiga waa inaa la socdo A to B da kugu dambaysa. Target maxaa ku ah? Targetkaaga weligaa low waxban kaaga jiraan waa kan SMT baa ku tahay. Waanigana eri failure swingada iyo SMT du waa ilma adeer. Waxa lagu sheegay magacaa lagu kala badanaya, walaal, waa isla wixii midaa doontid adigu hadba kuu sahlan ku qoro. Failure swing wuxuu sheegayaa meelaha la cuno. Marka tan baa marka la qaadi karaa, maadaama tantii asalka ahay tahay tan in lagaa qaado ayada. Marka tan ahaan markaa fiirisid high time frame waxay ka noqotay failure swing. Low time frame markaa tagtid sweep bay kugu tahay. Waa inaa kala ilaalisaa. Marka meel waxaa weeye muxuu ahaa lagu lagaa qaado high resistance liquidity, high resistance liquidity, laakiin high resistance liquidity ay tahay haddana waa SMT, waa lagu sare. Low high time frame waxaa high resistance noqotaa, laakiin halkan waxay ka tahay daarashadii, maadaama CRT in lagu daata la rabo oo swing kana lagu daata la rabo, rejection manipulation kana in lagu sameeyo la rabo, maadaama body ku kasi waa candleka keliya in la asargareeyo korkiisa asagoo maadaama kan korkiisa ku xirmay asaga in looga kormaray ahayd. Wax ka kormaray ma jirin. Marka saas bes baa looga kormaray. Sababta marka lagu leeyahay candlekan kula hadlo kan marka kan ka kormaray, kan wuxuu ku yiri waa soconaya body ahaan, kan ku kormaray, kan in laga kormaro amarkii ahaa bes baa looga kormaray. Laakiin SMT du waa kugu dhisan tahay oo lacagtii kale SMT dana hoos bay kaa siinaysaa, tii kalena waa tan. Soo ma aragtid? Lacaguhu waa isleeyahay SMT-yada. Lacagtan soo maxay bes. Taas marka intaa haysatid, walaale, guud ahaan marka intaa isku haysatid, anigu waxa weeye qof weyn, qof suuqa yaqaano oo wuxu uu dhinac laga jira inuu garta rabaa kula dulmarayaa waxyaalo meel fudud aan kala soo qabanaya. Inta aad kasoo degtid targetku waad ogtahay halkaas, ama il saaro ama waxaa doonto saaro, xaggu targetku kaa jira, xagga ayuu targetku kaaga jira. Marka talaabada waa mid la qaado tan kugu sokaysa. Tan haddii lagu darsadana structural shift baa kuu dhacay weeyaan, oo swingkii kugu dambeeyey waa tan. Swingkaagii swing kugu dambeeyey haddii lagu kafsado, dee waxa kuu dhacay momentum baa kuu dhacay weyn, soo maa? Waa isla asaga structure bedelid baa kuu dhacaysa. Xataa marka la maro qof waxaa tahay marka structure dollar ka bedelmo soonaheena yar yarka ha loo joojiyo oo nimanku waxay rabaan structure bay bedeleen. Waxay kan maxaa ka dhacay structure hadduu bedelmo? Waa adoo 15 minutes joogo structure kugu bedelmo, waqti weyneed baa bilaabanaysa. Marka macnaheedu geeyo momentum baa kugu dhacaysa meesha lagu dhex dhimanayana weye hadday bilaabto oo waayo waxa weeyaan waxa la kuuda oo lacagtan dambe loo soo noqdo meelaha yaal ma yaraa. Xataa haddaan geeyo lacag kala geeyo oo ah haddaan dhaho maanta waa lasoo celinaya, malahan walaale, wax loo soo noqonayo dambe malahan. Waa tan ilaa 19 maxay tahay? Waa kan gurigees ilaa 1975 waxay ahayd buy. Weligeed sell ma noqon high time frame, never ever sell ma noqon ilaa 1986. Yeah, sell bay buy bay. Annaguna hadda high time frame ka sanad waxay ka tahay buy. Weligeedba sell ma noqon, weligeedba sell ma noqon. Bilcagsi bay tahay. Inta waqti solution lagu jeedo meesha laga noqdina waa arki kartaa, ma ogtahay, oo time frame kaaga dhisan yahay. Marka waxaa la rajeynayaa liquidity halkan bay daasan tahay. Adiga marka time frame kuugu soo dhow la jabsanaya lagu leeyahay, la jabsanaya kuu sheegayana waa meeshaas waxaa la jabsanaya. Kala wareeg kuu dhaco kadib baalasbarashada adduun baa kuu soo baxaya. Xaaladuhu aan korkaas weeyaa walaal. Waxa maxaa ahaa xaaladu kaala wax baa qalalable, yacni waa arki lahaa waan ka furan lahaa qofka. Meeshan igu soo celi marka hoose aan joogno 3da bilood ahay igu soo celi. Yani xuduudda kore waxa sumismayso inaada ka baqin inay wax model one tahay iyo inaysan model one ahayn iyo wixii baan kuu geeya un meesha wax ka dhacay. Modelku meel kasta waa joogaa, cirka dhulka inta u dhaxaysa. Waxaan tender trend view Soomaaliga cirka dhulka waa iska dhahay. Soomaali baan iska waa burlaal annagoo dhan baa marka wax sheegana burlaal iska waxbaan iska sheegaynaa, laakiin Soomaaligeena sida u dhacay la garanaysa. Taa intaa markaa ku dirsatid guud ahaan focuska guud intaa u haysid A to B daada bisha aa haysatid oo saxda waa ku taas. Waxaan ka wadaa 3 months, 2 monthska, 3 months hadday noqoto, 2 months hadday noqoto, A to B da kugu dambeysay aa haysatid waa ayada. Six haddaan tago ayada ma noqonayso. Six haddaan tago, never. Sababta maxay tahay six aan diiday? Waa la socdaa kan markaa intuu socdo A to B baa meel ka hela afkayga laga maqli maayo. Waxaa ka dhiman 27 beri baa ka dhiman, 27 beri iyo 11 saac baa ka dhiman ilaa kaas is xiro. 6 bilood markuu is xiro kadib baan waxaan hadday noqonayso iyo haddaysan noqonayn baan sheegi doonaa. Laakiin maxaan ka haysanaa? Kan waa isxiray 3da bilood, kana hadduu socdaa shaqo kuma lihi. 2 months kana waa ma ka haysanaa? Waa isxireen, laba isxiray. Sidaasaan u saari karnaa.
One monthskana waan ka haysanaa oo dhowr baa isxiray. Marka waa saasaan u saari karnaa meeshaas xuduudda A to B da la rabo oo saxda meesha in la saaro raba ay tahay weeyaan xaqiiqda A to B da. Marka A to B dii haddaan haysan oo kor body noona ku xiray, liquidkeenu noo yaalay iyo xaggee anaka discount naloo samaynayaa ay tahay. Discountkeenu waa ilaa 50% yaa sameeya. Lacagtu ma khasaba 50% inay soo gaarto. Hadday xataa ka tagto lacagta 50% structurekii aan inii sheegaya ay ku dhici karaa. Hadday xataa tagto, intay tagtay intaa kugu noqon, waa inaa structurekaas iska ilaalisa. Hadday sii socotana waa sii wadaysa. Adigu sidaada waxna ma kaxaysid, waxna isla markiiba ma xukumi kartid ilaa wuxuu indhahaaga aa ku aragtid, aa ku trade garaynaysid oo dhacaan hortaada ka dhacaan. Predictionka wax waa saadaalin kartaa, laakiin saadaalinta aan saadaaliyey waa inay hor timaadaa. Haddaan waayo waxay hor yaallaan ku dhaqmo, waana waxyaalaha lacagaha ha hor ordinin. Haddii halkan 50% lagu soo laaban waayo, waxaa la maagan yahay haddii la baxo. Hataa waxaa laga yaabaa zone-aha inta la tago lasoo noqdo, tanoo kale CRT laga dhigto, halkaa kor laga soo qaato, in haddana dib lagugu baxo, dib discount lagugu sameeyo. Bishina suuq saasuu sameeyaa, been intaas u badan yahay, waxyaalahaas u badan yahay. Halkan waad arkaysid waxaasuu sameeya. Hadduusan sameyna xataa u qaado, waa kan wuu kugu samaynaya. Marka intuus actionka intaad arkaysid oo waxaad afgaran weyda arkaysid, ka istaag.
ingredients in I need to keep team members all on the same page.
Asagaa samayn doona. Laakiin ku darso lacagtaa marka aan rabno inaan sababno maxaa kaxeeye aan dhahno dee liquidka dhan baa la qaaday, 3 bilood liquidkeeda baa la qaaday, key level baan haysanaa.
Using LM in Google Workspace,
Haddaa xataa soo degto, key levelka waa ku jira haddana isagoo farag kala key levelada. Adigu waxaa rabaa inaad adigu dhisatid hayteen farada kaliya u baxaysid baana ku dhisanaysaa. Mid adigu soo xambaarsanaysid ma laha, waa mid adiga aad rabtid inaad khasaare iskaga celisid. Marka saasuu key levelka meesha kugu jiraa kugu dhacday lacagta 2 months marka aad jirto, waxaa dhasaa rejection baa dhacay, lama soo gaarin, laakiin vigilant baa tahay, qof digtooni ku jira tahay. Maadaama fair value-ga lasoo gaarin, discount lagama samayn lacagtaas. 25% oo kale, 75% oo kale discount kugu samaysay, laakiin mana kaxayn karno, mana waxayn karno. Discountkii dhaca nagama qosayaan, CRT-da ayaan ku maamulay. Haddaan bil nimid oo key levelka naloo yimid, rejection noo dhacay, marka maxay tahay marka shuruudda aan halkan ka haysano? Targetkeena koowaad waa kaas. Waxaana inaysan ahayn dhaqaaq waan ognahay. Qof waxaan dhaqaaq maaha, liquid baa ku jira meesha. Marka maxaa option ku ah? Liquid waa lagaa in la qaado, ha la qaado. Anigu marka kor baan xisaabinaya, 50% looma soo. Maxaa meeshan iga dhacay halkan? Hadda waxaan ka haystaa marka bishii la iga xiro candlekuna inuu xirmo mahana. Candleka hadduu xataa 15 minute, one hour hadduu yahay, 5 minute hadduu yahay, candlekaas waa inuu kaa xirmaa. Markaasaad wax qiimeyn kartaa. Meeshaan waxa qiimeyn baa la rabaa. CRT baan ka dhigay, shuruudeedii ay taagan tahay. CRT-ga marka laba option baa la rabaa. CRT-du marka ugu horeysa candlekan keligiisa baa wuxuu leeyahay laba option. Suuqan waxaa kuu fiicnaa laba option la raacdid. Haddaa tahay meel liquid, haddaa tahay meel wax ka raacisid, laba option kuu leeyahay fiican. Aniga saasoo laba option igu leeyahay haddaan bias raadinayo option. Haddaan arko inuu gudoomiyo, optionka kale ayaan raacaa. Hadduu saddex laa soo baxana waa la. Marka optionka kugu horreeya waxay tahay CRT-dan maanta lacagta rejection ugu noqotay oo CRT tahay, targetka koowaad 50%. Candlekan hadduu above 50% ku xiro na halkan targetka ka dhigo, oo haddii biaska lagu sii siisiiyo targetkaaga halkan haddii la yimaado, maxaa halkan laga qabanaya? SMT lacag baa tahay, waa in dhac laga shidaa. Marka meeshiina marka hore aysan dhaqaaq, momentumka dhaqaaqana lacagta noo kala weeye. Time frame kasta u joogo ATB da asligaa saas weeyaan, waa inay momentum leedahay, momentum waa inay leedahay. Sidaas baa marka hadda maxaan ogahay inaan markaas bishiina ka ahay buy, markii horena buy aan kaga soo dhex jiray, korna aanan ka ahayn. Maskaxda labada dhinac u kala shaqeynaysa. Fiiri kor xuduudda waxa layga haysta waan ogahay, laakiin at the meantime hadda waxaan ku jiro dhowrka bilood oo soo hadda aan ku dhex jiray waxaan ahay buy. Lacagtaana 50% ima soo gaarin. Lacagta waxay samayn kartaa halkan saanay usoo noqon kartaa, kadibna way bixi kartaa. Taasna meesha bas optionka waa ku jirtaa oo optionada inaad bas buyska aad raadsanaysid, maadaama qof la maamulayo uusan jirin weeyaan. Taa markaan kasoo tagna, walaalayaal, tan waa tii bishaan ilaa target 50% dan ilaa halkaas baan nahay. Kadibna xaggaan la sii wadaya oo maalinba candleba candle baa wax kuu samaynaya. Candlekuna intuu socdo, candlekaa hadda intuu socdo, hadduu candleku furitaankiisa saa furmo hoos aado bilowgaas, anu waan jeclahay. Hadduu candleku uusan bilowgaa lahayn oo candle iska murgaxan yahay candleku waa kan weeye, kan.
When we change the ingredients in our products, I need
Sababtaas aan halkaa loo qaaday weli kuu taala. Waa kan car asoo kan dadka laga tagay arag. Waa kan gold kan laga dhahaa. Kanadaas waa xataa wuxuu ka dhacaa meelaha Asianka oo kale wuu ka dhacaa, 4 hour ka dhacaa. Candlekaas waa lagu tutaa, waa candle aan laga tegin oo lagu stop loss ha dhiganina, lama dhigto stop loss, maadaama asigu yahay lagu qaranayo.
Automotive industry, innovation after innovation.
Sababtu waxay tahay Anagu markii hore power of three-geena wuxuu ku saabsanaa manipulation inay kor u dhacdo.
And whilst many people today claim to be influencers, with over 130 years experience shaping automotive technology, we really are.
Kan manipulation maaha, asagaa manipulation. Waxaan aragtina oo dhan baa manipulation. Tan distribution waa lagu soo sababta halkaas waana waxyaalaha fariimaha oo lagu siinayo oo fahamka baahan waana fahmaysaa.
As we look towards the future, we're excited to ask, what influence will we continue to have on the automotive market in the years ahead?
Marka maadaama saas aan ahay, bishiina maxay tustay inaan buy ahay bishii waan oo bisha buydeeda igama xirin, laakiin guud ahaan kama ihin intermediate waxna waa suuq waa fractalka hoosaan ka ahay.
After all, we are the original automotive influencers.
Halkaana CRT buy bil ahaan buy bay tustay. Candlekan inta ka faa'iidaysan karo ilaa 50% tan iyo wuxuu ku koreeya ilaa taasna waa saas. Tanna waa kii lagu soo noqonayay. Optionadaas baan ka haystaa halkan oo saasaan uga qeexi kara wax allaala wixii igu soo scenario soo gala. Marka bisha intaan ku dhex jirto miiska ii saaran yihiin, taasay miiska iiga saarnaan scenario-gaas oo kale. Intaas scenario aan ku sheegay, CRT 50%, CRT high, simple. You don't need marka wareegid low time frame inaad wareegid. 50% high lacagtana kii level 3 months ku soo noqotay, waa sii socon kartaa hadday doonto. Laakiin hadday doontay, haddayse doonto, meesha kala shaqeysa, wixii ku soo hor yimaada ayaa lacagtaada gelinaysaa. Sidaasaan anugu kala galina wixii hor yimaada ka shaqeeya. Kan waa saadaalinta guud, wixii soo baxana waa la falgalaa. Taas waa taa. Markaan taa helo 50%-ga optionka saa igu saaran yahay, waa soo baxaa walaalayaal. Ma saaraa ma soo maya, haddaan saari mahaya, saasaan dhahay, sidaas saara kamarkaa. Marka highs low saar, isaga laftigiisa highs low saarta 50%-ga calaamadada ama inay saarantaa high low baa ka calaamadsanaysaa. Option kana bedelin please. Waxa haddaa iska bedeshid waa wareereysaa. Waxaan rabaa inaad waxa commitment ku noqotid oo aad bedelin. Haddaa bedeshid biaska kuu dhisnaa dhinaca kale u forarsanaysaa. Keliya waxaa bedelaysaa markuu isbedelo intuu kala socdo dhowr consolidation dhowr bilood baa lagu dhex jiri karaa, kulli wuxuu dhowr bilood ka dhex darsan karaa. Marka inayna iska bedelin baa fiican oo wixii ilaa ayagu option kale iskaa soo saasaa. Marka halkan waa ka qeexi lahaa. Wax su-aala halkan time framekaas ay ka qabtiin hadda hadday jirto waa sheegaysiin. Sidaasaan uga baartaa anuu. Marka 50%-gana saasa ugu qoranaysaa 50%, 50 bas uga qoran adoon percentage afarahaas la aadin hakaa qusan adaa waxaaga iska laba garanaysa meesha ku qoran 50 waa ku qoranaysaa. Kadibna halkaa wax ku taal dheeraysaa tiri cirka laga waxaaga haddaa adigu leedahay saa doonto adaa u maamulanaya ilaa adigu qofna waxaan kulama lahayn. Khalaas, waa deganaa bisheeda baayda kale waan haystaa. Saasaan bisha buy ku wax kale iyo haddii cirka laga soo duway iyo haddii kale ilaa candlekaas asagu fariinta isiiyo anigu buy baan wax iga horreeyana ma laha. Daily baan marka waxaa haray waa kan. Eeg marka, maadaama aan ahaa lowgii hore aan ahaa waa kan khalaas, xataa la jabshay waa laga displacement, waa kaas kuu dhacday, waa lagaga baxay. Kan hadda wax jabshay markuu body ku xiray, haddana waa asaga lagaga baxay, waa laguu sameeyey. Kana haddana lagaga baxay, bodyga siduu ilaa ku socday, kadibna lasoo masay lacag. Waxaana waxaad aragtaa inaysan ahayn wax displacement ah, wax muxuu ahaa, waxaan ka wadaa dhaqaaqa xoogan inuusan ahayn. Wax dhaqaaqa ma aha, waa correction. Dhaqaaq waa kan wadaas uu leeyahay, dardardardarg buu dhahaa moogtahay. Ha soo nasto, markuu soo nasto saas sameeyaa, waa dhaqaaq jihuu leeyahay, waa jiha cayiman. Marka bias inaad tahay baa arkaysa, jiha cayiman buu leeyahay. Tanna marka waxaa arkaysaa in lagu wato lacagta correction aa ku dhex jira. Correction baan ku dhex jiraa, wax kale ma subinaya, waa correction ilaa halkaa laga qaadana xaaladdu ma aha. Hadduu isla goosto la guur kaa qusay, laakiin xuduud correction baa hadda noo muuqata annaga. Wuxuu sameeyo la soo baxo, suuqu lama soo baxaya, cid kule malaha. Wuxuu la soo baxa la falgal walaale, ilaa adigu unless la falgal, gadaal ula laabo, la falgal oo optionkii kale kuu dhisnaa 50%-keeda kala gal. Hadda ATP-deedu waa isbedelaysaa, la soco. Tii hore haydaa lowgaas ah, tii dambe tanay noqonaysaa. ATP-deedu way isbedelaysaa, tanaan haystaa marka tii week, because time frame kasta waa inii sheegay individualkiisa isaga gaarkiisa loo isticmaalaya. ATP-deedu way isbedelaysaa. 50%-ga maxaa looga hoos maray? Wax kalaa ku dhex jira, waxyaala kalaa meelahan ku jira, 62 iyo waxba kalaa ku dhex jiri karaa.
Laakiin meesha laga soo laabanaya muhiimaddu ay tahay iyo waxa kuu dhacaya markaa soo laabasho ay liquidka lagu qaado. Halkan de sida aragtidaada waa kuu dhisan tahay, moogta 50% iyo wixii waa kuu dhisan yihiin. Waad arki kartaa xuduudo maaragtay laga soo laaban karo inay key level kugu jiraan, iyadoona weliba key level ahayn aan nebcahay. Waxaan arkay correction waxaa weeye ma ahan dhaqaaq maaha, waxa waa waxa weeye liquid, waa meesha SMT da aan dhigay hadaayid. SMT bay noqonaysaa marka hoos tagto, failure swing ay noqonaysaa. Laakiin waad aragtaan lacagtan failure swing korkiisa samaysay, liquidkan dhexay soo qaatay. Marka liquidkan dhexay kugu soo qaaday, liquidkan dhexay kugu soo qaaday, asalka liquidkan dhexay failure swing bay samaysay oo euro USD waxay qaaday. Saas way labadan lacagood mid baa samaynaysa midda kale. Waa saasay ku soo shaqeeyaan ba ayaga. DXY cagsan buu kala yahay isagoo oo kala shaqeynaya. Hadday labadan lacagood taas aan kugu daro, midba markasta DXY raac ama GBPUSD baa raacin oo SMT da isla samaynayaan ama Euro USD bay isla samaynayaan, mid bay isla socdaan, midna islama socdaan. Sababtaas maxaa ku hoos garanaya? Midda isla socdaan waxaa ku xiray Euro GBP, middaas isla socon ayadaa ka xaragsan, waa midda ka momentum badan oo ka cararaysa marka.